Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame Cabdiqani Maxamuud Cabdi iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi ayaa ka hadlay ayax ku habsaday deegaankaasi, waxaana odayaasha waxgaradku baaqu direen xukuumadda Somaliland in si degdega loo soo gaadho, maadaama deegaankaasi uu ku habsaday ayaxaasi.
Dhisnaan maayo, ninaguna ha ku khasaaroobin, dhisnaan maayo, yeeli may. Cidda maanta ku naaloonaysoyna ha ku naaloon baanu leenahay, walaalay.
Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaxaasoo nagaga yimi xaggan bariga iyo Garowe oo diyaarado iyo nagu soo kiciyeen, aadna fara kulul gaarsiiyey waddanka naqa iyo beerahaba. Ayaxaasi waana dhaafay hadda intiisii badnayd, qaybna waa soo socotaa. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, haddaanu nahay maamulkii degmada, hawshaa inuu wax nagala qabto oo wixii nala soo gaarsiin karo, hadday tahay diyaarado iyo hadday tahay baabuur ay ku rakaban yihiin qalab iyo haamo, hadday tahay haamihii oo aanu haddaan labadaas midna suurtoobayna haamihii, wax allaale iyo wixii agab ah ay wasaaradda beeruhu nagu taageeri karto iyo qalab iyo inaan aad iyo aad hawshaa wax noogala qabtaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenka labaad Xuseen Aadan Cadde, ku-xigeenka afaraad wasiirka ahna wasiirka ganacsiga ahna Saajin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana hambalyeynaya. Waxaan kaloo halka uga mahadcelinayaa wasiirada jooga Ari Caddeeye oo nabadda gacanta ku haya labada bilood fadhiyey, oo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawshaa nabadgelyada ah oo ay gacanta ku hayaan oo ay weli u fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyaga iyo odayaasha gacanta ku haya. Waana u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeey. Intaa kadib, deegaanka Boocame amni ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaanba waa isku filan yahay. Wax allaale iyo wixii Somaliland dad baa hadda waxay faafiyaan oo dhahaan Boocame gacanta kuma jirto, Somaliland weli ma gaarin. Way gaartay, milatarigii baa jooga oo booliskii baa jooga oo annagii baa joogna oo maamulkii oo shaqaynayna. Wax allaale iyo wixii dawladdu noo soo dirto ammaankooda iyo arrinkooda annagaa gacanta bira ku dhigayna. Haddii aan markaa qabsan weyno, ka adkaan weyno, hana laga celiyayaan, waxba naloo soo dayn. Laakiin dawladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka codsanayna, Boocame iyo eriyadeeda howlo badan baa ka socda, daldurugsi baa ka socda, riixid baa ka socda, dagaal baa lagu haya, inay wax nalagala qabtaan arrintaa doonaynaa, dawladda ka codsanayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.